أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: الحمد لله فاطر السماوات والأرض. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii faadiri samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka abuuray, allihii jaacililmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay rusulan, kuwo loo soo diray ambiyada, ulii ajnixatin, xaalay yihiin garbo kuwa u saaxiiba malaa'igtu, garbahaas oo mathnaa, labalaba ah, wa hulaatha, saddex saddex, iyo wa rubaaca, afar afar. Yasiidu, waa siyaadiyaa Ilaahay, filkhalqi, abuurista malaa'igta iyo kayrkoodba dhexdeeda wuxuu ku siyaadiyaa maa yashaau, wuxuu doono. In Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, mid awoodo weeye. Maa yaftaxi allaahu, wixii Ilaahay uu u furo, linnaasi, dadka, oo min raxmatin, naxariisa, falaa mumsika, mid haystaahi lahaa raxmadda uma sugnaanin oo mancin kara. Wamaa yumsik, wixii uu Ilaahay haysto oo uusan bixinna, falaa mursila, mid diraahay uma sugnaanin, lahu, shaygaas uu Ilaahay haysto, min bacdihi, min bacdi imsaakillaahi, Ilaahay haysashadiisa kadib. Wa huwa, Ilaahayna, alcasiizu, Ilaaha qaalibkaa weeye, alxakiimu, oo falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooyannaasu, dadkow, udkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiinna uu idiin nicmeey. Hal min khaaliqin, mid wax abuura, kaasoo khayrullaahi, Ilaahay khayrkiisa ahi, yarsuqukum, min idinka risqinaya ma yahay, min asamaa'i, samada xaggeeda roob iyo khayr idinkaga keenaya, iyo walardi, dhulka xaggiisa? Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa maan illaa huwa, Ilaahay mooyaane. Fa annaa, sideeba, tu'fakuuna, laydinkaga iilayaa towxiidka Ilaahay, adiladaasoo cad? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain yukadibuuka, mushrikiintu hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun, rasuullo, rusushaasoo min qabli, ka horta ahaatay, say u sabreen u sabar. Wa ilallaahi, Ilaahay intii ka ahaana, turjacu, loo soo celinayaa, alumuuru, umuurta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooyannaasu, dadkow, inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, mid sugan weeye oo aan wax shakiya lahayn. Ee falaa taqurannakum, yaysan idinkedin, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweed. Walaa yaqurannakum, yousan idinku kedin, billaahi, Ilaahay, algharuuru, kedin badane, waa shaydaankee, walciyaadu billaah. Ina ashaydaana, shaydaanku, lakum, adinkou, caduwun, cadow idin yahay, ee fatakhiduuhu, ka yeesha idinkuna, caduwan, cadow. Innamaa yadcuu, wuxuu ugu yeedhaa, xisbahu, xisbigiisa, waa qoladii gaalnimada ku raacdaye, ilaa liyakuunuu, si ay u ahaadaan buu ugu yeerayaa, min asxaabi saciiri, naarta saciiri la yidhaha asxaabteeda. Aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lahum, iyaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, daran. Waaladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeya, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, lahum, waxaa u sugnaaday, makfiratun, dembidhaaf, iyo wa ajrun, ajar, ajarkaasoo kabiirun, weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman, qof, qofkaasoo suyina, loo qurxiyey, lahu, isaga, suu'u camalihi, camalkiisii xumaa, oo fa ra'aahu, u maleeyey camalka xun, xasanan, inuu wanaagsan yahay, qof Ilaahay hanuuniyey miyuu la mid yahay? Waa maya. Fa ina Allaha, Ilaahay, yudilu, wuxuu lumiyaa, man yashaau, qofkuu doono, wayahdii, wuxuu hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono. Falaa tadhab, yaysan tegin, nafsuka, naftaadu.
Xasaraatin liajli xasaraatin, qoomamooyin dartood iyo murug, calayhim calaa tarkihim aliimaana, gaalada ka tegiddooda iimaanka ka tageen aad ka tiranyoonaysid. In Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo yasnacuuna ay samaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay alladii allihii weeye arsala soo diray alriyaaxa dabaylaha, fatuhiiru markaasay dabayluhu waxay kicinaysaa saxaaban, daruur bay kicinaysaa. Fasuqnaahu, saxaabkiibaan waxaan u soo kaxaynaynaa ilaa beledin, magaalo intii ka ah beledkaasoo mayitin dhintay. Fa axyaynaa, markaasaan ku noolaynay buu yidhi Ilaahay, bihi daruurkii biyihiisii alarda dhulka bacda mowtihaa, ardada dhimashadeeda kadib. Kadaalika sidaasoo kale annushuuru, soo kulminta dambena ay ahaatay, oo baciguna waa la mid isagana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcizata cizo, falilaahi Ilaahay baa alcizatu cizadu u sugnaatay jamiican xaalay tahay dhammaan. Ilayhi ila Allah, Ilaahay intii kaayuu yascadu uu koraya alkelimu kelimkii addayibu ee wanaagsanaa, walcamalu camalkii asaalixu ee hagaagsanayna yarfacuhu Ilaahay baa aqbalaya. Waaladiina kuwii yamkuruuna dhagrayaan asayi'aati almakaraati, dhagaryaashii asayi'aati ee xumaa, lahum waxaa u sugnaaday iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wamakru ulaa'ika, kuwaas dhagartooduna huwa isaga unbaa yabuuru halaagsanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay khalaqakum wuxuu idinka abuuray min turaabin ciid, nabiyullaahi Aadam, uma markaas ka gadaal min nudfatin, mani xaggeeda ayuu Ilaahay ka abuuray duriyadii Nebi Aadam. Uma markaas ka gadaal jacalakum ay khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray aswaajan xaalaatihiin rag iyo dumar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa taxmilu ma uur qaado min unhaa mid dhadigi, walaa tadacu mana dejiso uurkii ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yucamaru lama cumri siiyo min mucamarin mid la cumri siiyey, walaa yunqasu lagamana nuqsaamiyo min cumrihi cumrigiisa xaggiisa shay, ilaa haddii intaas midkood ay dhacdo fii kitaabin, kitaab dhexdiisa u ahaaday arrinkaasi, waa laxulmaxfuudke. Ina daalika kaasina yasiirun mid fududiya cala Allah Ilaahay korkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawii ma sinna albaxraani labadii badood. Haadaa baxarkaani cadbun mid macaan weeye, kaasoo furaatun macaankiisu daran yahay, kaasoo saa'iqun uu wadmayo sharaabuhu cabitaankiisu. Wahaadaa baxarkan kalena milxun mid dhanaan weeye, kaasoo ujaajun dhanaankiisu daran yahay. Wa min kullin mid kasta oo labadooda ka midana xaggiisa ta'kuluuna ka cunaysaan laxman hilib, hilibkaasoo dariyan cusub, waa kalluunkii. Watastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaan mid kastoo labadoodii ka mid ah xilyatan jawharaad kala soo baxaysaan, taasoo talbasuunaha aad ku labisanaysaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doomihii mawaakhira xaalay yihiin kuwa jeexaya fiihi badda dhexdeeda oo biyaha kala dilaacinaya, litabtaquu si aad u dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa xaggiisa, walacallakum waxaadna xaqiiqa ku tihiin tashkuruuna Ilaahay ku shukrinaysaan. Yuuliju leyla, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuuliju Ilaahay wuxuu geliyaa alleyla hameenka fi nahaari maalinta dhexdeeda, wayuuliju nahaara maalintana Ilaahay wuxuu geliyaa fi leyli hameenka dhexdiisa, awooddaas Ilahaa iska leh. Wasakhara wuxuu sakhiray uu jilciyey Ilaahay ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Kullun mid kastaana yejri wuu dureerayaa liajalin ilaa ajalin, muddo inta laga gaalayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Daalikum maamulahaasi Allaahu Ilaahay weeye, rabbukum allihin weeye. Lahu waxaa u sugnaaday almulku lahaanshaha. Waaladiina sanamyadii tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi alla ka sokaynaa maa yamlikuuna ma hananayaan min qidmiirin laftimireed xuubki. In tadcuuhum, in tadcuu haddaad u yeertaan hum sanamyada ay caabudayaan, laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum u yeeritaankiinna. Walow samicuu hadday maqli lahaayeenna mastajaabuuhu ima isnaan jawaabeen lakum adinka. Wa yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamahana Yakfuruuna waxay ku kufrinayaan bishirkikum gaalnimadiinna oo idinka beri noqonayaan. Walaa yunabi'uka kaaga warrami maayo mithlu khabiirin mid khabiira mid la midihi Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Suuratu Faadir, suuradda dhan halkaan ka gelaynaa, makiyatun weeye. Nasalad waxay soo degtay qabla hijrati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay hijradiisii ka hor. Fahiya suuraddu tasiiru waxay ku soconaysaa fi lqaradi muraadkii alcaame camkaha alladii muraadkii nasalad ay u soo degtay min ajlihi dartii alaayaatu aayadihi almakiyatu ee Maka loo nisbeeyey, wallatii tii yarjicu uu laabanayo aqlabuhaa qaalibkeeduna ila almaqsadi qasadkii weeye alawali ee hore oo min risaalati kulli rasuulin rasuul kasta risaaladiisa. Wa huwa isaguna qadaaya alcaqiidati caqiidada qadiyooyinkeedii weeye alkubraa ee weyneed. Addacwatu yeeritaankii weeye ilaa towxiid illaahi Ilaahay towxiidkiisa dadka loogu yeero, wa iqaamatu lbaraahiini xujooyinka soo ogitaankooda weeye calaa wujuudihi Ilaahay helitaankiisa mowjuud inuu yahay loo daliilinayo, wacadamu waxaan leeyahay wahadmu qawaacidi shirki gaalnimada tiirarkeedii oo la dumiyo, walxahu iyo boorin weeye calaa tadhiiri lquluubi quluubta laga dahiridooda korkeeda laysku booriyo min alradaa'ili waxyaabaha xunxun laga dahirayo, wataxalli ku sifoobid bimakaarimi alakhlaaqi dhaqamada kuwooda wanaagsanna lagu sifoobo. Taxadaat suuratu lkariima, suuradda wanaagsane waxay ka sheekaynaysaa fi lbad'i bilowgaba can ilkhaaliqi allihii wax abuuray almubdici ee bilowday abuurista ciduu uga sargoostaan la arag, alladii allihii fadara abuuray alakwaana koonyaasha oo wakhalaqa abuuray almalaa'ikata malaa'igta iyo walinsa insiga iyo waljaanna iyo jinnigaba. Wa aqaamat aladillata, wa aqaamad waxay ku soo ogtay aladillata daliiladii iyo walbaraahiina xujooyinkii cala albacthi soo bixintii iyo wanushuuri soo kulmintii fii safaxaati haada midkan dhinacyadiisa dhexdooda ayayna ku soo ogtay alkowni ee koonka almanduuri ee la eegayo. Bilardi bay ku soo ogtay dhulkii taxyaa xaalay ardadu noolaanayso bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib, binusuuli lkaythi madarka soo degidiisa ay ku soo noolaanayso, wa bikhuruuji zarci abuurka soo bixidiisa ayay maaragtay ay ku ogeysaa xujada, iyo walfawaakihi faakihooyinka iyo wathimaari midhaha, wa bitacaaqubi lleyli habeenka iyo wannahaari maalinta isdabamaridooda yay ku soo ogeysaa, iyo wa fii khalqi linsaani insaanka abuuristiisii fii adwaarin xaaladoo kala duwan dhexdoodna lagu soo abuuray dowran bacda dowrin. Wa fii ilaaji leyli habeenka dhexgelintiisa ayay ku soo ogeysaa fi nahaari maalinta la dhexgeliyo, iyo wakayri daalika kaas khayrka oo min dalaa'ili alqudrati awoodda iyo walwaxdaaniyati Ilaahay kelinimadiisa daliiladooda. Wataxadaat suuraddu waxay ka sheekaynaysaa can ilfaariqi kala bixiyihii alkabiiri ee weynaa bayna almu'mini mu'minka iyo walkaafiri gaalka kala saarayey. Wadarabad waxay u yeeshay lahumaa mu'minka iyo kaafirka alamhaala tusaalooyinay waxay uga yeeshay bilacmaa indhoolihii iyo walbasiiri kii wax arkayey, waadulumaati mugdiyaasha iyo wanuuri nuurka, wadilli hooska iyo walxaruuri kulaylka daran, qoraxda kulaylkeedu markuu daran yahay xaruurka la yidhahdaa. Uma markaas ka gadaal taxadaad waxay ka sheekaynaysaa suuraddu can dalaa'ili alqudrati awoodda Ilaahay daliiladeeda, dalaaishaasoo fi ikhtilaafi anwaaci thimaari midhaha noocyaashooda iskhilaafkooda iyo say u kala duwan yihiin ah, wa fii saa'iri lmakhluuqaati makhluuqaadkii soo haray dhexdooda ah, makhluuqaadkaasoo min albashari ibnu aadam ah iyo wadawaabi daabadaha iyo walancaami xoolaha, wa fi ikhtilaafi ashkaali ljibaali buuraha iyo walaxjaari dhagaxda shakliyaashooda iskhilaafkooda dhexdeeda iyo wa tanawucihaa noocyoobideeda maa bayna abyada mid cad iyo waaswada mid madow iyo waaxmara mid guduudan dhexdooda ay isku khilaafayso ku kala ku noocyoobayaan. Wa kulluhaa makhluuqaadkaas dhammaantoodna naadiqatun mid ku dhawaaqaysa weeye bicadamati alwaaxid alqahaar Allaha qahaarka waaxidka weynankiisa dheh.
Wataxadatat suuraddu waxay ka sheekaysay bacda daalika kaas kadib can miiraahi haadihi midan dhaxalkeeda alummati ummadda almuxamadiya ee Nabi Maxamed loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalama, liashrafi arisaalaati, risaalooyinkii midda ugu sharafta badneedna ay dhaxleen, risaalaadka samaawiyati samada loo nisbeeyey. Biinzaali haada midkan la soo dejintiisay ku dhaxleen alkitaabi ee kitaabka waa Qur-aanka almajiid ee sharafta leh, aljaamici kulminaya lifadaa'ili kutubillaah, ilaahay kutubihiisoo dhan fadaa'ishoodii. Uma markaas ka gadaal waxay suuraddu ka sheekaynaysaa, taxadatat isuuratu can inqisaami alummati, ummadda u qaybsamideeda, ilaa alaaati anwaacin, saddex nooc ay u qaybsamaan: almuqasir, mid gabood falaya, walmuxsin, mid wanaajiya camalkiisiiyo, wasaabiq, mid ku hormaray bilkhayraati, khayraadka. Wakhutimat isuuratu, suuradda waxaa lagu dhammaystiray bitaqriici lmushrikiina, mushrikiinta quluubtooda garaacidooda, fii cibaadatihim, caabuditaankoodiina lagu canaananayo, lagu garaacayo, lil awthaani, sanamyaashii iyo walasnaami, asnaamtii, walaxjaari, dhagaxda iyo caabudayaan. Sumiyat suuratu suurata Faadir, suuradda waxaa loo bixiyey suuratu Faadir, waa lidikri hada alismi aljaliili, magacan weyn oo Faadir ah yaa lagu xusay suuradda, iyo wanacti, tilmaantii aljamiila ee qurxooneed, fii dariicatihaa, awaaisheedana lagu tilmaamay. Waa lima fii hada alwasfi, waxaa wasfigan ku sugan Faadira oo min adalaalati, tusaalaynta, cala alibdaaci, bilaabidii, walikhtiraaci, ikhtiraacshadii, iyo weliijaadi, ahaysiinta ah, laa calaa mithaalin, tusaale korkiisna aan looga sargoynin, tusaalahaasoo saabiqin horreeyey. Walimaa fiihi, iyo waxaa ku sugan wasfigaas Faadira oo min ataswiiri, suurayn ah, taswiirka daqiiqi ee qarsoonaa, almushiiri, ee ku farfiiqayay, ilaa cadamati diljalaali, jalaalka iyo weynanka Allaha iska leh cadamadiisa, wabaahiri qudratihi, iyo qudradiisa wax qasbaysa, iyo wacajiibi suncihi, suncadiisa midkeeda cajiibka. Fa huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, khalaqa, abuuray, almalaa'ikata oo wa abdaca, asagu bilowday, isagoo cidii uga horreynay, takwiinahum, heshiintooda, bihaadaa kan lagu haysiiyo, alkhalqi, abuurista, alcajiibi ee la yaabkaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu, xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii faadili samaawaati, samooyinka abuuray, iyo wal ardi, dhulkaba abuuray, jaacililmalaa'ikati, malaa'igtana ka ahaysiiyey, rusulan, kuwa loo soo diray ambiyada si ay u gaarsiiyaan Ilaahay awaamirtiisa. Uli ajnixatin, xaala kownihim malaa'igtu uli ajnixatin, garba kuwa u saaxiib ay yihiin, garbahaasoo mathnaa, laba laba ah, wa hulaatha, saddex saddexa, wa rubaaca, afar afar. Qaarkood laba garbooday leeyihiin, qaar saddexay leeyihiin, qaar afaray leeyihiin. Samaday uga soo degaan, ardaday ku soo degaan, samadana waa u koraan inta ardada ka tagaan. Yasiidu, Ilaahay wuxuu siyaadiyaa, fi lkhalqi, abuurista malaa'igta iyo kayrkoodba, maa yashaau, wuxuu doono, oo jismigooda weynankiisa iyo shakligoodoo kala tagsan iyo garbahoodoo kala tiro badan iyo dhammaantood. Waqad ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Jibriila leylata alisraa walahu 600 janaax, 600 oo garab asagoo leh malaga Jibriila ayaa nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam amiinkii la dheelmiyey. Bayna kulli janaaxayni, 600-daas oo garab labadii garabba dhexdooda waxa ahay kamaa bayna almashriqi waalmaqrib, qoraxdu meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacdo inta u dhaxaysa oo kale. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. In Allaha, Ilaahay, qadiirun, mid awooda weeye, calaa kulli shayin, shay kasta ayuu Ilaahay awoodaa. Ficilkiisa cid mancin kartaana ma jirto, ficilkiisoo kale cid lihina ma jirto, jalla wacalaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lah wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa axadka wax risqiya oo maaragtay wax anfaca, waxna diida, wuxuu bixiyana cid diidi kartaa haysan jirinin, wuxuu diidana cid bixin kartaa haysan jirinin, inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yaftax illaahu, wixii Ilaahay uu u furo, linnaasi dadka oo min raxmati naxariisa, falaa mumsika, mid haysta, lahaa raxmaddaas uma uusan sugnaanin oo celin kara. Mar haddii Ilaahay baxsho, isaga Maalik wahaaba ah, mucdi iyo maanicba asaga ah, cid kale ma bixin, ma diidi karto. Wamaa yumsik, wuxuu Ilaahay haysto uusan bixinna oo khalqigiisa uu ka haysto adduunya aakhiraba khayrka ku jira dhammaan, falaa mursila, mid dira, lahu shaygaas uma uusan sugnaanin, min bacdihi, Ilaahay haysashadiisa kadib. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, Ilaaha qaalibka u ah weeye shay kasta oo shay kasta ka qaalib ah, alxakiimu, haddana fal suubanoo suncadiisa ku fal suuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum. Nicmo weyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey ummaddiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusinayaa, khaasatan ahlu Makka. Yaa ayuha hoy annaasu dadkow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum dushiinna uu idinku nicmeeyey. Nicmada Ilaahay idiin nicmeeyey mid la koobi karo ma ahane, bal xasuusta xaramkuu idin dejiyey, weeraradii idinku soo fool lahaayoo Ilaahay aamin idinkaga dhigay, ilaa xaramku waa aamine, iyo nicmooyinka kaloo faraha badan. Hal min khaaliqin, hal min khaaliqin, mid wax abuura kaasoo khayrullaahi, Ilaahay khayrkii ah, yarsuqukum, ma idinka risqinayaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulka xaggiisa? Waa maya. Fahuwa aladii yunzilu lmadara min asamaa wayukhriju nabaata min alardi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa samada ka soo dejiya roobka, dhulkana asagaa doogga iyo dhalatada iyo waxla wixii maaragtay ka soo baxoo dhan ka soo saara. Keligiisa wuxuu mudan yahay in cibaadada lagu gaar yeelo, sida risqintaas iyo waxyaabaha lamidka ah oo sifaadkaas ah uu Ilaahay ula gaar yahay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa ma ahan, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Faannaa, sideebaa, tu'fakuuna, laydinkaga leexinayaa towxiidka oo laydinkugu leexinayaa cibaadatul awthaan? Aayadda maqsuudka looga danlaya waxa weeye tadkiiru nnaasi binicami illaah wa iqaamatu alxujati cala almushrikiin. Nabaha tacaala cibaadahu wa arshadahum ila alistidlaali cala towxiidihi biwujuubi ifraadi alcibaadati lah. Fakama annahu almustaqilu bilkhalqi walrisqi, fakadalika yajibu an yufrada bilcibaada walaa yushraka bihi gayruhu min alasnaami walawthaan. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa tasliyatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam can takdiibi qowmihi. Qowmkiisu markay beeniyeen yaa nabiga lagu sabarsiinayaa aayaddan. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow qoomkaagu, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rasuullo lasoo diray, min qablika, adiga hortaa. Marka u sabar siday iyagu u sabreen oo ku daya wey. Wa ilallaahi, Ilaahay intii ka ahaana, turjacu, loo soo celinayaa, al umuuru, umuurta. Qof walbana Ilaahay markaasuu ku abaalmarinayaa camalkii uu la yimid. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa ballanqaadka Ilaahay inuu yahay mid sugan oo shaki la'aan ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya annaasu dadkow, inna wacdallaahi, Ilaahay ballankiisu, ballanqaadkiisu, xaqun ay haabitun, mid sugnaaday weeye oo shaki la'aan ah oo maaragta aan laga baxaynin. Waa ballan aan laga baxayn ballanka Ilaahay. Falaa taqurannakum, yaysan idinkedinin, alxayaatu, noloshii adduunyaa ee dhoweed, oo maanta maaragtay birbirkeeda iyo aragtaan ha uga mashquulinin aakhiro. Walaa yaqurannakum, yousanna idinku kedin, billaahi, Ilaahay, algharuuru, kedin badanuhu waa shaydaankee. Ina shaydaana, shaydaanku, lakum idinku caduwun, cadow idin yahay, ee fattakhiduuhu, ka yeesha, caduwan, cadow ka yeesha. Innamaa yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, xisbahu, xisbigiisa, waa qoladii gaalnimada ku raacday ayuu u yeerayaa, liyakuunuu, si ay u ahaadaan, min asxaabi saciir, naarta saciire la yidhaah asxaabteedii. Naarta waa isagu gelayo, cid la gasha ayuu rabaa. Aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, daran. Waaladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan camal falayna, aladiina jamacuu bayna aliimaani waalcamali asaalix, lahum, waxaa u sugnaaday, maqfiratun, dembi dhaafiya, wa ajrun, ajar, ajarkaasoo kabiirun, weyn.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Afaman qof, qofkaasoo zuyina loo qurxiyey lahu isagii suu'u camalihi, camalkiisii xumaa, oo fa ra'aahu, ra'aa arkay, hu camalkii xumaa, xasanan xaalu yahay mid wanaagsan, wuxuu u arkay inuu wanaagsan yahay. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu man yashaa. Mantaas jawaabkeedii waa goon yahay. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan kaman hadaahu Allah, qof Ilaahay hanuuniyey oo kale miya? Waa maya, isla mid ma aha. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu waa baadiyeeyaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii waana hanuuniyaa man yashaau qofku doono, camal saalixa iyo iimaan uu waafajiyaa. Falaa tadhab, miyaysan tegin, nafsuka nafsadaadu, xasaraatin liajli xasaraatin, shallaytooyin dartood, calayhim calaa tarkihim aliimaana, qoomkaaga ka tegiddooda iimaanka ay ka tageen aad ka shallaayaysid. In Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo yasnacuuna ay samaynayaan, isagaana ku abaalmarinaya. Halkanna waxaa naloo kaga sheegayaa bacdu dalaa'il alqudrati walwaxdaaniya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay alladii allihii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha roobka hortiisa, fatuhiiru markaasay waxay kicinaysaa dabayluhu saxaaban daruur, fasuqnaahu suqnaa waxaan u kaxaynay hu daruurkii ilaa beledin magaalo intii ka ah, beledkaasoo mayitin dhintay oo abaar ay ka daashay. Fa axyaynaa markaasaan ku noolaynay buu yidhi Ilaahay bihi daruurkii alarda roobka, alarda dhulka, bacda mowtiha dhimashadeedii kadib. Marka waxaa lagu nooleeyey daruurtii biyihii ay soo daysay wey. Kadaalika sidaasoo kale yaa annushuuru soo kulmintuna ay ahaatay. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dhintay suu biyaha ugu soo nooleeyey ayuu dadka qabuuraha ku jiro dhintana u soo noolaynayaa. Macnuhu saas weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdiga iyo nushuurka waa awoodaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Nabaha tacaala cibaadahu ila sabiili aladii tunaalu bihi alciza. Cizada Ilaahaa bixiya. Ayadani waxay sheegaysaa sida lagu gaarayo cizadu inay tahay daacada Ilaahay. Man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcizata cizo iyo sharaf, falilaahi Ilaahay baa alcizatu cizadu u sugnaatay jamiican xaalay tahay dhammaan. Qaala bacdu alcaarifiin: man araada ciza daarayn, qofkii doonaya labada daarood inuu sharaf yeesho, falyudic ilcasiiza, Allaha casiiska oo cizada iskale ha adeeco, isagaa bixiye. Ilayhi ilallah, Ilaahay intii ka ah yow yascadu uu korayaa alkalimu kelimkii addayibu ee wanaagsanaa, ereyada wanaagsan oo Ilaahay dikrigiisa iyo ducadiisa iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo tasbiixda iyo xamdiga iyo takbiirta iyo khayraadkaasa xag Allay u korayaan. Walcamalu camalkii asaalixu ee wanaagsanayna yarfacuhu yaqbaluhu Allahu, Ilaahay baa aqbalaya oo camalka saalixa Ilaahay waa aqbalaa, saaxibulcamali saalixna Ilaahay wuu ka hawaabinayaa. Waaladiina kuwii yamkuruuna dhagrayaan asayi'aati xumaanyaashii, wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Waaladiina kuwii yamkuruuna dhagrayaan almakaraati dhagaryaashii asayi'aati ee xumaa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wamakru ulaa'ika kuwaas dhagartooduna huwa isaga unbaa yabuuru halaagsanaya, waa baaba'ayaa weeye. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bacdu dalaa'ili tawxiidi waalbacthi: wallaahu Ilaahay khalaqakum wuxuu idinka abuuray min turaabin, abuuna Aadam ayaa ciid xaggeed laga abuuray. Uma markaas ka gadaala min nudfatin, duriyadiisiiya Ilaahay wuxuu ka abuuray mani xaggeed. Uma markaas ka gadaal jacalakum Ilaahay waa idin abuuray, ay khalaqakum aswaajan xaalatiin rag iyo dumar. Wamaa taxmilu, cilmiga Ilaahay shumuulkiisa fiiri, wamaa taxmilu ma uur qaadayso min unhan mid dhadig, walaa tadacu mana dejinayso uurkii ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa maahane.
Yacnii Ilaahay baa wuxuu og yahay inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, inta uu noolaanayo, waxa uu yahay dhammaan. Wamaa yucammaru, lama cumri siiyo, min mucammarin, mid la cumri siiyey, walaa yunqasu, lagamana nuqsaamiyo, min cumrihi, cumrigiisa xaggiisa, ilaa haddii maaragta laga nuqsaamiyo ama la cimri siiyo, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayuu ahaaday arrinkaas, lawxulmaxfuudku ku qoran yahay, musajalun fi lawxi lmaxfuud. Ina dalika, kaasina, yasiirun, mid fudud weeye, cala Allahi, Ilaahay korkiisu u fududya, waa sahlan yahay. Tusaalihii mu'minka iyo kaafirka yaa halkaana nalo kugu sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawii, ma sinna, albaxraani, labadii bad. Haadaa, midkaan baxarka ahi, cadbun, mid macaan weeye biyaha xaggooda, kaasoo furaatun, macaankiisu daran yahay. Waa mid mu'minka tusaalihiisii weeye, kaasoo saa'iqun uu wadmayo sharaabuhu, cabitaankiisu. Wahaadaa, midkaanina, milxun, waa dhanaan, kaasoo ujaajun, dhanaankiisu daran yahay. Wuxuu tusaale u yahay gaalka. Marka labadaas badood in ma sinna, mu'minka iyo kaafirkuna iyaguna ma sinna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min kullin, mid kasta oo labadooda ka mida xaggiisana, ta'kuluuna, waxaad ka cunaysaan, laxman, hilib, hilibkaasoo dariyan, cusub, waa kalluune, isago weliba noocyadiisu kala duwan yihiin, dhadhankiisu kala duwan yahay, muuqaalkiisu kala duwan yahay. Watastakhrijuuna, wahada min dalaa'il alqudrati walwaxdaaniya. Watastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaan badaha, xilyatan, jawharaad kala soo baxaysaan, allu'lu walmarjaan, jawhartaasoo talbasuunaha, aad ku labisanaysaan. Wa taraa, waad arkaysaa, alfulka, doomihii, mawaakhiraxa ay yihiin kuwa jeexaya, fiihi, badda dhexdeeda, litabtaquu, si aad u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaggiisa, doomahaas inta raacdaan aad ganacsiga noocyadiisa iyo ku samaysaan. Walacallakum, waxaadna xaqiiqo ku tihiin, tashkuruuna, inaad ku shukrinaysaan haddaad arrintaas fiirfiirisaan. Yuuliju leyla fi nnahaari wayuuliju nnahaara fi lleyli. Weli waxaan ku jirnaa dalaa'ilu lqudrati walwaxdaaniya. Yuuliju, Ilaahay wuxuu geliyaa, alleyla, hameenka, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, markaasaa maalintii badanaysa, hameenkiina yaraanaya. Wayuuliju nahaara, maalintana Ilaahay wuxuu geliyaa, fi leyli, hameenka dhexdiisa, markaasa hameenku badanaya, maalintuna yaraanaysaa. Wasakhara, wuxuu sakhiray Ilaahay, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, kullun, mid kastaaba xaal yejri, uu socdo, liajalin, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman, la cayimay oo macluumaho la yaqaan, waa qiyaamaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalikum, kaas arrintaas sameeyey, arrimahaas hadda aan soo sheegnay, Allaahu, Ilaahay weeye, rabbukum, allihiin weeye. Khabarun bacda khabarin. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, lahaanshaha, lahaanshaha isagaa iska leh. Waladiina, kuwii waa sanamyadii, waladiina, kuwii, tadcuuna, aad caabudaysaan adinka gaaladaahi, min duunihi, Alla ka sokay, maa yamlikuuna, ma hananayaan, min qidmiirin, laftimireed xuubkii. In tadcuu, haddaad u yeertaan, hum, sanamyada aad caabudaysaan, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, u yeeritaankiinna. Walow samicuu, hadday maqli lahaayeenoo la qadaro inayba maqli lahaayeenna, ma stajaabuu lakum, idinma jawaabeen, liannahaa laysat naadiqa. Wa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha aakhira markii la gaaro, yakfuruuna, waxay ku kufrinayaan, bishirkikum, gaalnimadiinna iyo cibaadadiinna waa inkirayaan, waa ka beri noqonayaan. Walaa yunabi'uka, kaaga warrami maayo arrintaas, mithlu khabiirin, mid khabiira mid la mid ah, calaa wajhilyaqiini, aniga unbaa kaaga warramayo buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.